Aad walaal aad haysatid oo kaleeto guriga isla joogtiin in ay dadka sameeyaan, xataa waa ku dhiirigelin lahaa shantan 15-kan second in ay qabsadaan su-aalooyinkan oo kale inay isweydiiyaan, because maskaxdaada aad isla markii ku furmayso.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fawziya Dimple, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Waxay ku tahay wanaagsan, aday maalin ku tahay, aday habeen ku tahay, aday adigu waqtigay ku tahay wanaagsan. And finally maantay yaan wadaa, yaa YouTube-keyga kasoo muuqday. Dad muddo badan Malaysia isla joognaa, laakiin markii isku horeysay YouTube-keyga kasoo muuqdaan ay noqonayso the one and only Enjoya iyo the one and only Iman Amiin.
Enjoy laga dhigaya adag ku tala. Adoo gudoomiyaha ka. Masha Allah.
Soo dhawaada. Intaan barnaamijkeena u gudagelin, hal iyo labo asxaabteeda badaa YouTube-ka ku cusubtihiin, maxaa leedihiin?
Shan iyo afar aan leenahay. Maasha Allah, waa idin salaamay horta dhammaan akhyaarta walaasheena qaali Fawziya Dimple meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba oo hadda kadib imaan doono. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta farxadeena mala soo koobi kara. Enjoy, enjoy aan ahay. 25 sano ka hor aan ku fikri jiray channelkeeda inaan saa usoo fadhiisto, enjoyaasha enjoy inaan ka dhigo.
Maanta enjoy sidii.
Maanta enjoy ka dhigo. Aad ugu faraxsana inaan ii wada salaamo dhammaantiina. Waxaa idin rajaynayaa ayadana maadaama ay iska mashquulsan tahay, qof wax baranaya ay tahay, saas oo tahayna idinka ay jeceshahay inay wax idin soo gudbiso, waxyaala weliba oo enjoy ah oo wax aad ka faa'iidaysiin. Marka ayadana inaa enjoy ka dhigtiin aan rajaynaa, insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, Fawziya Dimple, gabadha keliya ee Malaysia ugu degan enjoy, cool girl, Allah, enjoy no buuq.
Keliya Malaysia oo Dimple leh.
Ha, no buuq, no kiyaa kara maqash enjoy.
Enjoy.
Weligay ma arkin enjoy isku dayna madaxna iigish si walba ahaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 1000 jeer kusoo dhawo gurigeena, xaafada team enjoy xaafadooda. Sidoo kaleeto waa markii ugu horeysa waqti qurux badan aan isla qaadano, waa markii ugu horeysana aan isla aragno, insha Allah. Marar badanna
Ilaahay kama dhigo marka u dambeysa, insha Allah. Marar badan, insha Allah.
Waa isla qaadan doonaa.
Insha Allah, haddii ilaa yiraahdo. Barnaamijka maanta idiin wada waxaa waaye 15 question, 15 second each question baa la dhahaa. 15 su-aalood baa halkan kusoo diyaariyey. 15-ka su-aalood sakamaa laidiin qabanaya 15 second. 15-kaas second waa inaad su-aal walba uga jawaabtaan. Enjoy markii su-aasha bilaabo oo kale, 15-kii second waa inuu su-aasha uga jawaab, adna like saas oo kale. Marka barnaamijkan waa dhameynay, laakiin maadaama aa labadiin keliya ka maqneedeen, waa idinku soo xiraa haddii Ilaahay.
Diyaar waaye, enjoy waaye.
Marka su-aasha ugu horeysa yaa lagu bilaabaa labadiina?
Enjoy cabsi.
Always.
Yaa lagu bilaaba. Okay, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, Enjoya, nolosha maxay ku siisay?
Nolosha waxyaala fara badan ayaa i siisay oo ay kamid tahay farxad, murugo, kurbo, rafaad, survivor, whatever. Aday qof bini aadam oo rag ah oo nolosha sii lahayd ka bilow nolosha markuu qaan gaaro ay siisay ayaa i siisay. Expire ma ay miskale.
Waa roon tahay, maasha Allah. 15-ka su-aalood, 15-ka second aan dhehe, wuu ku dhamaysta.
Yes.
Waa rooneed. Okay.
Waa soo koobi karaa ma ana Enjoy.
Ha, adoo soo koobi kartaa. Okay, isla su-aasha waaye.
Okay.
Nolosha adigana maxay ku siisay, Iimaan?
Nolosha aniga waxay siisay marka hore farxad, murugo, jecel fara badan, sidoo kaleeto waalidiin qurux badan iyo asxaab qurux badan.
Maasha Allah.
Yes, enjoy isku day.
Aniga hadliya badan.
Enjoy waa shigshigtaada.
Okay.
Okay, aniga masaas.
Asagana su-aasha labaad waxay ku leedahay, Enjoy, weligaa qof
Su-aasha lamaad asina ku bilowda, maadaama ay faa'iidaysta waa sii fikiraya, mogtahay.
Miya?
Ha, nidaamka saas
Waa fahantii, enjoy.
Okay.
Okay.
Su-aasha waxay ku leedahay, weligaa qof ma ka aarsatay ama qof ku khiyaanay oo ku dhibay oo kale isku dayda inaad ka aarsatid oo ka argoosgoosatid?
Haa, waa ka aarsaday. Waxyaabo badan qofkaasiita uu ii gal, tusaale ahaan 15-ka sigara.
Kaa dhici rabaa. Jawaabtaada waa ka aarsata
Yeah, waa ka aarsaday, waa jawaabtay.
Okay. Waa isla su-aashii adna.
Okay, iblan. Ha, sababtoo ah waa ka aarsaday ani xitaa, sababtoo ah waxaa jirta qof markuu wax kugu sameeyo, qof aa cafin karta iyo qof aa cafin karin. Inkastoo ani aamusnaanta wax walba aan ku howlgala, haddana ma jecli yani inaan iga guuleysta waqti walbana.
15-ka sigara waa yar yahay, enjoy.
Fakarkaa la diidaya.
Yeah.
Okay, su-aasha adaa iskale. Markaan su-aasha waxay ku leedahay, qalbijab ma soo martay weligaa? Goormaana soo martay?
Okay, qalbi jab waan soo maray xilliga haddii ahayd, laakiin maskaxda inaan ka fikiri waayo waqti walba. Daqiiqadan waa sii socotaa. Waxay ahayd 1900 eber eberkii.
Waqtigaa weli haysatay, laakiin waa baqaysaa. Marka asna isla su-aasha waa adna. Goormay ahayd markii ugu horeysaa qalbi jab soo martay, mana soo marta qalbi jab?
Ha, qalbijab waa soo maray. Sidoo kaleete sanadka waxay ahayd 2017kii, qofaa aniga aad u jeclaay oo asigan telefoonka ii qaban jiray. Qalbijab aad iyo aad u weynaan dareemi jiray. Enjoy ma dhamaan you know socda enjoy, enjoy qof dhan ah waxa telefoonka ku dhegeysaa gabar. Enjoy, enjoy ba enjoy.
Alla haysa alla.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay: weligaa qof ma kugu danaystay? Macnaha ma dareentay qof inuu kugu danaysanayo ama ma dhacday arrintaas?
No, qof walbo aan la hadlayay like si caadi uu ila hadli jiray. Qof igu danaystay inuu jiro ma maleynayo, because asxaab oo fara badanna waa soo arkay, si caadi aan wada shaqey jirnay, danaysi ma ahayn.
Danayska maadan dareemin?
May.
Marka ma aaminsan inuu weligaa qof kugu danaystay?
No.
Okay. Enjoy, adigaa iskale su-aasha.
Aniga teyda haddaan ka hadlo, aniga xitaa ma arkin qof igu danaysto. Haddii aan ka dareemo qof inuu igu danaysanayo, faliishada ayaan u gaabinayaa, kadib go-aankii ayaan qaadanaya, waan ka istaagayaa. Ilaa iyo haddana laakiin ma arkin. Haddii aan ka dareemo, waan ka istaagaa.
Tamaam, maasha Allah.
One second.
Weli waa leysa.
One second.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay: hooyo iyo aabbo kala dooro haddaan ku dhaho, kee dooran lahayd? Haddaaba lagu go-aan lagu siiyo oo lagu dhaho hooyo iyo aabbo kala dooro, yaa dooran lahayd?
Okay, aniga waxaan dooran lahay aabo, cause xilligan hadda la taagan yahay, su-aasha xilligan hadda la taagan yahay la weydiinayaa. Hadda la taagan yahayna hooyaday ma bahaysta haddii aan doorta hataa, Allah raxmo, laakiin aabahayga laan dooran lahay.
Allah naxariisto. Adigana isla su-aasha, Iimaan Amiin.
Okay.
Haddaan ku dhaho kala dooro hooyada iyo aabaha, yaa dooran lahayd?
Horta laba la kala dooran kara ma ahan, laakiin aniga ahaan waxaan dooran lahaa hooyadeeda macaan, sababtoo mar walba waa kaftanaa, waa isla faraxnaa, wax walba oo nolosheeda ku saabsanna waa la wadaagaa, wayna ifahantaa. Marka enjoy waa hooyadeed macaan, waan jeclahay.
Yaa dooran lahayd.
Yeah.
Maasha Allah. Okay, su-aasha waxay ku leedahay: YouTube-ka yacni waxaa ku jirtaa muddo badanaa ku jirtiin labadiinaba. Marka fikirkan YouTube inaad bilowdaan oo ka shaqo gashaan oo youtubera aada noqotaan, goormuu idinku dhashay? Sideese wuu idinku dhashay?
Waa soo kooba. Horta markii hore anaga waxaan ka shaqey jirnay Tarkhaan, haddaa team wada jir aan ahayn. Marka saaxiibkeena Kamaala YouTube furtay, marka bulsho badan aan helnay. Dadkaasi aniga gaar ahaan waxay igu dhiirigeliyeen in aan furto YouTube-ka, maadaama taageero fara badan aan helay.
Markaasay kugu dhacay?
Yeah.
Okay.
Oh my, this way igu dhacday.
Tama ka jawaabaya.
Ma igu dhicin, ma ka jawaabi.
Kugu dhicin, wuu dhamaystay, zero markay maraysa, khalaas.
Okay.
Okay, isla su-aasha way naftirkeed.
Haya, diyaar.
Fikirkan YouTube-ka goormay kugu dhalatay?
Sax.
Yaas kugu dhaliyey?
Okay, dhab ahaantii fikradaas horta mar hore iguma jirin. Waxaan dhihi jiray daa YouTube ma doonaya. Asxaabtay sida ay sheegeen harqaanka wada joogi jirnay way wareegeen. Kamala ugu horeeya, Imaana ku xigay, kadibna coronavirus aa dhacay, wax kala sameeya mala, kadib aan soo wareegay YouTube.
Okay, maasha Allah. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay: heerka nolosha aada rabtay ma gaadhaa is leedahay, mise waxbaa kuu dhiman? Enjoy ahaan, ka enjoy ahaan, adi heerka nolosha aad rabtay ma gaadhay, mise waxaa is leedahay weli waxbaa kuu dhiman?
Number one, horta alxamdulilah, qayb ka mid ah waa gaaray, laakiin qayb kale oo dhiman waan rajaynayaa inaan gaari doono hadduu Ilaahay idmo.
Marka weli waxaa is leedahay waxbaa kuu dhiman, qabyo ah.
Weli waxba ay dhiman oo qabyo aan dhamaystirnaan.
Insha Allah, Allah kuu rumeeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Okay, su-aasha adiga markaan kugu soo wareegtay sidoo kale.
Nolosha intii aan rabay ma ii dhamaystirno, laakiin waxaan rajayn doonaa in aan gaari doono waxyaabo badan aan weli haminooyaa, hadday guur noqoto, hadday owlaad noqoto, inaan familkeyga wax u qabto, everything, insha Allah inuu dhamaystirmi doono, insha Allah.
Laakiin waa nus baa gaaray.
Yeah, nus aan gaaray, Alxamdulilah, yeah.
kala ahaan. Insha Allah. Su-aashan waxay ku leedahay: 5ta sano ee soo socota xagee baad gaar is leedahay Amiin ahaan?
Oo YouTube?
Visionkaada nolosha YouTube meeshu rabaa ahaado, 5ta sano soo socoto halkee baa is leedahay gaar?
Waxyaabo badan aan rajeynayaa haddii macnaa YouTube ay noqoto, haddii sii joogayo in aan horumaro oo haddii inta aan taagana in ka badan inaan gaaro, iyo tusaale ahaan haddii inta aan ka tago oo kaleete, waxyaabo badan aan haminayo in aan gaari doono, sida haddii aan noqon doono waa iga dhacday, waa iga dhacday, waa iga dhacday, shit.
Hadhow adaa xisaabta maya.
Enjoy, wax yar ay dhimeed.
Haye.
Okay, waa isla su-aashii. 5ta sano soo socota visionkaada xaggee gaaris leedahay, Enjoy?
Oo number one horta muhiimadeyda waxaa waaye inaan like guursado, caruur yeesho, kadib company furto. Companygayga wuxuu quseeyaa waxyaalaha exportiga empire-ka oo expire ka dhaco inaan wadanka geeyo, kadib lacag fara badan ka sameeyo. Saas darteed aan rajeynaa.
Export import ma jiraa, Enjoy?
Okay, su-aasha waxaa ku leedahay, weligaa qof aada u jeedo inuu kugu danaysanayo, yani iskaga dhigta inaadan dareemeyn, yani qof aa is leedahay danaysiguu kugu wataa ama adiga faa'iido kuuma wado, iskaga dhigta yani inaadan dareensaneen qofkaas, ma u jaakirtay oo kale?
Yeah, laakiin taas dareysata, laakiin maka hadlaya, laakiin qof caadi oo qof aan dareensanayn waxyaala oo damacsan yahay aan ina ugu sameynayo aanan ogeyn ama asiga saas og anin aan ogahay waa jirtaa, laakiin si danaysi ah ma jirto.
Arrimo kale oo qof ugu jaakirta adigo Danaysi.
Yeah, of course. Waa isticmaala.
Okay, isla adiga su-aashaas oo kale.
Yeah. Like wuu jiraa qof sidaasiit oo kaleeta aan u dareemay. Markaan dareemay kadib qofkaas like ma u yeeli, macnaa wixii as rabay ma u suurtagelinin. Markaa ka dareemay waa kasii tagay qofkaas, ma isku sii
Laakiin waa jirta qofaa ka dareenta oo Okay, su-aasha waxay ku leedahay, saaxiib aad ku kalsoon tahay oo aad jeclayd oo ay nolosha kaa fogeysa ma jiraan?
Qofaa ka dareema waa jiraa, yeah. Ha, wuu jiraa. Wiilkaasiitina Soomaaliya uu joogay, isku iskuul ahaa jirnay, isku fasal. Mar aan zaid ugu baahnaya sahay imtixaankaa soo dhawaay. Markaas waxaa jiray tahriib uu galay. Marka like waa ka xumaaday markuu baxay wiilkaas saaxiibka ah.
Saasay nolosha kaa fogeysa saaxiibka. Okay, isla su-aasha adaa iskale, Enjoy.
Okay.
Yalla.
Yeah, saaxiib waan leeyahay, ilaa iyo hadda waan leeyahay. Noloshan waa iga fogeysay, nolol fara badan isla soo marnay, safar, wax walba, enjoy walba isla soo galnay.
Yuu ahaa saaxiibkaas?
Saaxiibkaas waa Bashiir, saaxiibkayga qaaliya, Soomaaliya ku sugan yahay. Ilaa hadda waa xiriirnaa. Waan ku salaamaa naftirkaaga.
Jaa khayna quta wallahi ka chiki.
Maxaa dhahay?
Saacad saacadna yakhirno.
Aye.
Saacadna yakhir. No look saacad. Hadaad waxaan ku qiyaam karan fiirin saacadna ilaahay.
Maskaxda.
Ama bari kursi saacadna yakhir.
Tamaam.
Okay, ijaha hadda is adkay marka.
Ay,
Wax yaraa waa su-aalii waa dhamaadeen.
Wallahi la ilaha illa
Saddex su-aal bisa haray. Okay.
Su'aal ka keenay.
Adiga ahaan, ka Enjoy ahaan, maxaa iska taqaanaa yacnaha, yacni noloshaada maxaa ka taqaanaa adi ahaan, naftaada maxaa ka ogtahay?
okay. Okay, horta niyo nin isfaashay waari isnugtaya hore loo dhahay, laakiin inta xumaan waa sheegaa, inta wanaagna waa sheegaa. Waxaan ku fiicanahay laakiin aan social ahay, dad walba la hadli karo, furfuri karo dadka oo murugsan haddaa inaan enjoy ka dhigi karo. That's why magaca Enjoy ay ugu baxday.
Ma dhamaysanaya fusiya dhigtaa. Enjoy. Jabaarik hadda is adkay.
Okay, isla su-aasha, adiga naftaada maxaa ka taqaanaa?
Okay, aniga nafteeda waxaan ka ahanaa marka hore qof horta naxariis badan inaan ahay. Like sidoo kaleeto qof walba wuxuu jecel yahay waxaan jeclaa inaan u sameeyo. Sidoo kaleeto qof farxad badan inaan ahay. Qofkaas mar hadda qof isfahano, qof farxad badan inaan ahay.
Aaminsantahay?
Yeah.
Maasha Allah.
Miyuu dhacday?
May.
Iga tag, Enjoy, iga tag.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, xanuun lasoo maro oo qof maro adduunka intuu saaran, xanuunkee isleedaa waa martay? Oo ma isleedaa macnaha xanuun la maro adduunka waa martay? Muxuuse ahaa xanuunkaas?
Horta Ilaah ma igu keen marka hore, laakiin mar waxaa jirtay anigoo yar inuu gaari jug isiiyo, gaarigaas xabadka iyo madaxa jug inuu igu soo gaarsiiyo, aan bil la jiifay. Xanuunkaas ilaa hadda markaas soo xasuusto, like alxamdulilah aan dhahaa, laakiin xanuun ugu weyn aan soo maray taasay ahayd.
Taas waa.
Yeah.
Tamaam. Adi su-aasha waadna, Enjoy. Okay.
Xanuunkaasi xanuun oo jireed ma aha, xanuun maskaxiyeed waaye, kaasoo ah in yacni yaraanta hooyadeyda aanan arkin anigoo 2 sano ay dhimatay. Xanuunka hooyanimo wax ka oo weyn ma jiraan umaleynaa, kaas leeb aan dhihi karaa bas.
Kaas waay. Okay.
Sanka ma fakata.
War enjoy aan ahayn iyo adiga.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay, yaa u taqaanaa wehelka nolosha? Ereyga wehelka nolosha markaa maqashay, ereyga ayaa u taqaanaa?
Wehelka nolosha ma bilaabe?
Ha.
Wallah u baahan yahay. Wehelka nolosha waxaan u aqaanaa xaaskaaga.
Qofkaasaa ugu qaranaysaa adi?
Yeah.
Okay, adi ahaan, Iimaan Amiin?
Ani ahaan horta dad badan aan usoo qaadanaa. Tusaalahan hadday noqoto familka, hooyo iyo aabo, walaalo, gabar iyo wiil oo adi kula dhashtay, sidoo kaleeta xaaska iyo caruurta, weelka nolosha dadkaas haddaa haysatid.
Dadkaasaa dhihi lahayd.
Yeah.
Familkaaga.
Yeah.
Okay, Su-aasha 14aad baa maraynaa. Haddada meesha aan fadhino sakamadan, maxaa maskaxdaada ku jira? Macna maxaa kusoo dhacaya maskaxdaada?
Ay, isla hadeertaana su-aalihii agjawaaba marka hore igu soo dhadhaceysay, laakiin hadda waxaa kasii fikiraya inaa muuqaal siinto.
Ah.
Muuqaalka mashaa mase?
Waay.
Okay.
Inaa muuqaal dubta maskaxdaada ku jirto.
Yeah.
Adigana Enjoy.
Niyo waxyaalo badan aan ka fikirayay. Markab weyn ama oo diyaaradda isoo saaran ama alaabta kuwa xagga jooga isoo wacaya oo dhahaya, "Hay, markab kuli ma soo xirmin dekeda, waxyaalaha ka dhiman ama canshuurta seen u bixinaa." Waxyaalahaas aan kasii fikiraya maanta.
Waa dhameysata waqtigaa. Su-aasha u dambeysa oo 15aad oo dhextaal way. Su-aashan waqti ma leh, caadi isaga hadlaysaa. Barnaamijkan sidee idin leeyahay?
Waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo macaan badan oo loo baahan yahay qofka, yacni like aan dhihi karo hadda inuu ku baran karo how to interview qof loola yeelanayo ama oo jawaabaha uu bixin karo. Haddii qof minutkii loo qabto channelyaal waaweyn like Aljazeera meelahaas oo kale markii lagu wareysanayo, saa u hadli lahayd lagu wareysanayo ama like waxaan umaleynaya inaa weri i wareysanayo ama moogtahay. Marka waa waxa fiican qofka oo training hadda inuu yahay oo dad fara badan oo youtuber halkan jooga aa soo qabatay iyo kuwa aa soo qaban doontidba inay u tahay oo faa'iida ay u tahay inay ka tusaale qaataan.
Insha Allah.
Marka waan jeclaan lahaa inaa wax badan ka samaysid, dad fara badan soo qabatid, si aad maskaxdooda u aragtid waxyaalaha ka guuxayo. Dad waxaa jirto maskaxya fiican qalbigooda ku jiro, dadkana faa'iida ay u noqonayo, adigana sidoo kale. Marka enjoy waayaan dhihi karaa.
Insha Allah. Adna?
Ana horta midaan dhahaa, musaaracada waa aragti ma maxaa la dhahaa, don't try at this home.
Ah, isku day.
Don't try, ha isku day inaad gurigaaga ku samaysid. Laakiin barnaamijkaneeti, haddii aad walaal aad haysid oo kaleet guriga isla joogtiin, in ay dadka sameeya xataa waa ku dhiiringelin lahaa shantan 15-kan second in ay qabsadaan su-aalooyinkan oo kale inay isweydiiyaan, because maskaxdaada ay isla markii ku furmayso. Hadda intaana aniga soo fadhiisanin xogeer waa isku xirxirnaa, laakiin markaa soo fadhiistay maskaxdeeda Furmatay.
Waa furan.
Entertainment aan caadi ahayn waay, maasha Allah. Qof oo waxaa keeni karo like su-aalahan oo kaleeto ama 15-kan second, qof talent leh. Marka maasha Allah, ma jeclaan lahayn qofka u dambeeya inaan noqdo, waxaan jeclaan lahaa qofka ugu hore inaan noqdo.
Laakiin
Laakiin maadaama qofkii u dambeeya aan noqday, meel fiican aan kasii qaatay, ma fahatay?
Enjoy.
Marka Absolutely.
The best is yet to come out.
Marka waa program aad iyo aad u qurux badan una fiican.
Waa ku mahadsantihiin walaaladay sida quruxda badan aa barnaamijka ugu qayb qaadateen, sida waqtiga u ilaalinayseen 15-ka second. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay kama dhigo markii u dambeysay, marar badan muuqaalo wada sameyn doonaa insha Allah. Intaa haddaa soo gaadhay oo intaa muuqaalka soo dhamaysatay, fadlan waxaan kaa codsananaa muuqaalka inaad like noo saartid, commentiga ra'yiga noogu soo dhiibtid, sharena aad dhahdid insha Allah. YouTube-kana 100-ka aan degdeg ku gaarin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Muuqaal ka lamid intaa ku kulmi doona asxaabtayda, waxaa idin leeyahay team Fozia Dimple iyo team Enjoyaasha oo wada socda.
Enjoy.
Peace and love.
Oh my God.
Bye bye.
Enjoy.